Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halkan kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag laqaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah.
Ay soo qaateen oday hadlaaya markaas oo ka hadlaaya, ay dheheen waa Kamaal Cabdul Aabiis. Ilaa haddana xaqiiqda looma haayo inuu yahay Kamaal Cabdul Aabiis. Kamaal Cabdul gabadha uu guursaday, ninaa hore soo qabay, ninaa qaba, ninay caruur u dhashay, ninaa maaragtay shan cunug u haysaa, ninaa caruur badan maaragtay u dhashay. Yacni waa dad qaarkood, dad badan ma aha, laba qof, saddex qof ayaa waxay wareejinaysaa gabadhaas. Dadku waa isku ekaan karaan, waa isku magac ahaan karaan, maaragta waa isku maaragtay waxyaala badan dadka dhexeyn kara. Soomaalidaan nahay, wax lagu gorgortoomi karo maba ahaanba. Gabadha haddii la qabo oo shan caruur ay leedahay, banaanka mar imaan lahayd, maalintii arooska banaanka imaan lahayd, maalintii arooska ay dhiganayeen ay banaanka soo dhici lahaydba. Haddii ay shan iyadoo dhashay oo la qabay haddana aroos sii dhiganayso oo nin kale ay guursanayso, maalintaas uu soo bixi lahaa dhan. Dadka markay mustaqbalka samaystaan in laga daba haro, qof baa arkaysaa mustaqbal uu samaystay, waa lagu maaragtay waa laga diba jiitamaa.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin, ila soco rap-kayga wax ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wali salaam walaalaha qaaliga, meel kasta aad joogtiin, soo dhawo, soo dhawo banaani fadlan taas soo dhawo daawar jirtiin aad maastay channelka daawasho jibraa qofka la qofka ma muskiina jibraani agay. Soo dhawo, soo dhawo muuqaalka la cusub. Aad iyo aad baryahan waa kala maqleen run ahaantii, muddo aan ka maqnaa social mediaha ama YouTube-kayga. Ugu dambeyn waa soo laabtay, maasha Allah. Ilaah maanta iskale. Mashquul aan markaas ku mashquulsanaa awgeed arrimo ay qaas, marka ugu dambeyntii waan soo laabtay. Aad iyo aad waxaan ka hadli doonaa ama aan falanqeyn doonaa ama aan wax ka dhihi doonaa, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay idmo, arrimahan ka taagan social mediaha ee looga daba dhegan yahay Kamaal Cabdul. Waa taqaan inta badan Kamaal Cabdul waa yar social media isticmaala, barta YouTube kasta isticmaala, kana mid ahaan jir dhalinyarada ku nool dalka Malaysia, haddana u guurtay dalkaasi Turkiga. Kamaal Cabdul waa ogeydeen 2 bil ka hor mise 3 bil meelahaas ay ahayd ayaa wax kasoo wareegtay arooskiisii. Saa u arkayseen, maantana haddana dad social media waxaa laisla dhex marayay Kamaal Cabdul gabadha uu guursaday, ninaa hore soo qabay, ninaa qaba, ninay caruur u dhashay, ninaa maaragtay shan cunug u haysaa, ninaa caruur badan maaragtay u dhashay. Yacni waa dad qaarkood, dad badan ma aha, laba qof, saddex qof ayaa waxay wareejinaysaa gabadhaas. Dadku waa isku ekaan karaan, waa isku magac ahaan karaan, maaragta waa isku maaragtay waxyaala badan dadka dhexeyn kara. Soomaalidaan nahay, dadku waa isku ekaan karaan. Okay, marka arrintaas ayaan ka hadli doonaa maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan ay soo qaateen oday hadlaaya markaas oo ka hadlaaya, ay dheheen waa Kamaal Cabdul Aabiis. Ilaa haddana xaqiiqda looma haayo inuu yahay Kamaal Cabdul Aabiis. Bal waa kan odayga, ila soo daa.
Barakaatu. Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halkan kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag laqaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin.
Saa usoo aragteenba, waxaad soo aragteen oday markaas dhahaya anigu maanan ogeyn gabadha inay caruur soo dhashay, maanan ogeyn inay reer lahayd, maanan ogeyn inay la qabay, waxyaala noocaasa ku hadlaya. Laakiin xaqiiqda dhabta ee taalla waxay tahay, maxaa markii hore uu Kamaal guursanayay gabadhan? Haddii ay run ii kaga tahay, haddii ay run tahay arrintan maanta soo baxday, shalayto markuu Kamaal guursanayay ilen si official ah oo cad ayuu u guursaday. Shalayto haddii ay run tahay arrintan maanta jirta, shalay maxay usoo bixi waayeen? Shalay maxay banaanka usoo dhigi waayeen? Shalay arrintan jirta maxaa loo sheegi waayey? Sababta 3 bilood ka bacdi ay usoo baxday maxaa waaye? Waxaana fiican dadka maaragtay qofka bini-aadanka waxyaaluhuusa hubin inuu ku dhaqaaqo ma fiicna. Ma u maleynayo aniga gabar la qabo oo shan caruura leh intay soo baxdo, xataa haddii ninkay isku soo dhacaan, inay nin kala guursato inay kusoo dhacayso ma u maleynayo. Sababtoo gabar shan caruura soo dhashay oo hooyo ah oo shan Ilaahay awlaad siiyey inay soo baxdo oo magaalo kale imaado oo nin ay macsi la gasho, taasi horta ma dhacayso. Qof dad muslimiina nahay, diinta xaggee naga aaday horta? Dadka waxaas dhahayo faafinayo, war dadkan inay muslim yihiin soo ma ogdiin? Gabadha inay gabadh muslimiintaa soo ma ogdiin?
Waxaa arkaya kanay dhahan Maxamed Buskud oo balaayo soo fatahay, dhahay saan waaye, saan waaye, intay ka dhacday gabadha waa la dilaa, waa la xiraa, saana la sameynaa, waa isceebeynaysaa gabar la qabaa, maaragtay, aada maaragtay guursatay. Ilaah unbaa og, laakiin aniga xaqiiqda ogaa waxay tahay qof guursanaya gabar shan caruura leh ma jirto. Ta kale meesha taalana waxay tahay, shalayto markuu Kamaal guursanaya gabadhan, social media waa lala socday, meel kasta waa la ogaa, wax kasta maaragtay ay qabanayeen waa lala socday. Waxay ahayd dadka maanta dhahaya gabadhaas shan caruura dhashay inay shalay soo hadlaan ay ahayd. Talabaad, dadku waa isku egaan karaan. Waxaa laga yaabaa gabadhan dad arkay oo maanta dhahaya gabadhii kale u maleeyo, waa dhici karta in loo maleeyo. Waxaa dhici karta inaysan iyadiiba ahayn. Waxaa dhici karta, maaragtay, in qofkan uu balaayo ay dadka sheegayaan oo aysan xaqiiq aysan ahayn. Marka anigu waxaan ii dhihi lahaa Soomaaliya, waxa waa la hubsadaa. Talabaad, ma dhacayso qof guursanaya, nin rag oo guursanaya gabar shan caruura haysato oo haddana la qabo inay jirto ma maleynayo, mana dhacayso, sababtoo anagu waxaan nahay dad muslimiina. Ha marka arrintan ha la iska dhaafo waxyaalahan la faafinaya. Familkaas way soo hadleen, waxay dhaheen anigu waa isku faraxsannahay, kolto xaaladood iga iska og. Maanta haddii ay shan soo dhasho la qabo, yacni ma isla si joogi lahayn. Marka waxa waaye, bahashu waxay ku fiican tahay dadka markay mustaqbalka samaystaan in laga daba haro. Qof baa arkaysaa mustaqbal uu samaystay, waa lagu maaragtay, waa laga diba jiitamaa. Waxaa keenaysaan filayaa waa inta subscribe-kaas yarka ay haystaan dadka. Marka ugu dambeyntii, muuqaalka inaan kusii dheeraado ma rabo, inuu meel dheer la sii aadan ma rabo. Waxaan dhihi rabaa asxaabta faamilkaas ku dhegan oo caddayn proof-a saxa la imaado. Ta labaad, wax lagu gorgortoomi karo maba aanba. Gabadha haddii la qabo oo shan caruur ay leedahay, banaanka mar imaan lahayd, maalintii arooska banaanka imaan lahayd, maalintii arooska ay dhiganayeen ay banaanka soo dhici lahaydba. Haddii ay shan iyadoo dhashay oo la qabay haddana aroos sii dhiganayso oo nin kale ay guursanayso, maalintaas wuu soo bixi lahaa. Wax dhanne wax qarsoomi lahayd ma ahayn lahayd. Laakiin idinka hadda saa dadka hadda waxay sheegayaan shan cunugay dhashay, haddana ay da-deeda iyo isma lahan, maxaa lalahay, shanta cunuga u saariseen gabadha gabar yar u eg tahay. Marka waxaan igi dhihi lahaa dadka waxaan falaqeynayo, war dadkaas familka ee hadda nolosha samaystay ee cusub faraha laga qaado. Wax xaqiiq ah haddii ay haysina meesha la imaado. Ugu dambeyn, muuqaal kusii dheeraada marnaba intaas kusoo gogoynaya. Intaan ku kulmin muuqaal waxay leenahay assalaamu calaykum.